الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. التقدير في الأذن مية. Intee waa? Ku dhaqso. Intee waa? Maxaa dhaca? Intee waa? Maysa. وذهب الإمام مالك Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigeynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wadahaba alimaamu, imaamkii wuxuu ku tagay, Maaliku ah, walimaamu wuxuu ku tagay Axmedu ah, ilaa karaahatil iktixaali, kuulashada karaahanimadeeda ay ku tageen. In lam yasil kuxliga ilal xalqi haddii uunan gaaraynin. Fain wasala kuxliga ilal xalqi halbowlaha hadduu gaarayana faqad afdara, saa'imka waaba afuraba, waa afurinaya. Alimaam Maalik iyo Axmed ibna Xambal saasay qabaan, isaga indhakuulka inuu soonka uu burburinayaba haddii dhuunta mar uu gaaro, hadduuna gaaraynin inay karaahiya tahay. Alimaam Shaafici, Abi Xaniifana waan soo ogaanay warkooda inuu mushkilo uusan lahayn. Waxtaja man wuxuu xujaystay manaca diiday manka aliktixaala diiday kuulasho lisaa'imina u diiday, waa Imaam Maalik iyo Axmede, bimaa xadiisuu ayuu xujaystay rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey can Macbadi uu ka wariyey, Macbadko ibni Hawdata radia allaahu canh, waa nin saxaabi ah, can annabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga amara nabiga bilithmidi indhakuul madoowan ayuu amray, ithmidkaasoo almurawixi raaxaynaya cinda annawmi hurdada agteeda. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: liyattaqihi ithmidka assaa'imu, ninka sooman ha iska ilaaliyo. Xadiiskaas daliishanaya. Markii soon ahaynin waa la marsan karaa, markii la jiifo tago indhakuulka waa laska marsadeeda banaanba, indhow u raaxaynaya, nuurka indhahu siyaadinaya. Ama laakiin ninka sooman ha iska dhowr bur nabiga calayhi salaam. Ilaa anna hada alxadiisa laa yuxtaju bihi, xadiiskaani lama xujaysanaa, lilacfi xadiiska lacfigiisa daraadii aanan loo xujaysanaynin. Ida cila ee qaala Abu Daawuud wuxuu yiri bacda an rawaa Abu xadiiska markuu wariyay, qaala lii aniga Yaxyaa wuxuu ii yiri, Yaxyahoo ibnu Muciini, huwa xadiiska xadiidun weeye, xadiiska munkarun la inkira. Waxtaja aljumhuuru, jumhuurtu waxay xujaysteen, ladiina jumhuurtu dahabuu ladiinka ilaa jawaadi iktixaala kuulasha banaanaanteeda intii ka ahna ku tageen lisaa'imin uu u banaan yahay. Bimaa xadiisayna daliilsadeen, bimaa xadiisayna xujaysteen Rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey can Anas bni uu ka wariyey radi Allahu canhu annahu qaala kaana dheh inuu ahaa Anas, annahu Anas kaana inuu ahaa yaktaxilu mid kuulanayo walxaal huwa Anasna saa'imun uu yahay mid sooman wey. Walianna alcayna isha laysad ceenta bimanfadin manfad ma aha, manfadkoo maftuuxin furanoo ilaljawfi u furan ma ah, walaa jawfa gudana ma ah. Walidaalika sidaa daraaddeed laa yaduru lkuxlu kuxli wax ma dhibo, walqadratu goojadane waxba ma dhiweyso fiiha fil cayni la goojeeyo. Adigoo sooman ishaada waxa weeyaan waa ku dhibcin kartaa goojada, mushkila malahna ku leeyahay. Macnaa isha ma aha manfad maftuux maha, joofna ma aha. Waqad istadalla aljumhuuru waxay daliilsadeen aydan sidoo kale biaxaadiisa ay daliilsadeen axaadiisto can inabiyi ka ahaatay sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista filiktixaali kuulashada dhexdii ahaa. Minhaa axaadiista maa ayaa ka mid rawaahu maaga Ibnu Maajah uu wariyey can Caaishata uu ka wariyey radia Allahu canha annaha ayada qaalad inay tiri ahwaadama igtaxala nabiya waa kuushay sala Allahu calayhi wasalam walxaal huwa nabiga saa'iman uu yahay. Indhakuulkana waxaan naqaan ma baa mugta indhakuulka waxa anaga aan naqaano ma nin hadda ana waxaan u malaynaa naagaha kaligiisa inuu ku gaari yahay indhakuulka. Nin iyo naag bay marsadaan weeye, waaba sunnaba nabigu marsan jira calayhi salaam. Ninkii maanta indhakuul soo marsa jidkaan marayo, anaga markaan aragno waanba ku yaabaynaa maanta markii la fiiray, wax lala yaabana maa. Wamaa xadiisa ka mid ah rawaahu maaga Tirmidiyu u wariyey can Anasin uu ka wariyey annahu Anas qaala Anas inuu yidhi ahwaada maaha jaa rajulun ah ila nabiyi u yimid sala Allahu calayhi wasalam, faqaala rajulku wuxuu yidhi: ishtakad caynii, ishayda way xanuunsanaysaa, afa aktaxilu, ma kuulaa rasuul Ilaahayo, walxaal aan anigana saa'imun anay? Qaala nabiga: nacamha buu yidhi. Wa cinda Naafici, Naafic agtiisa waxaa ahaaday can Ibni Cumara uu ka wariyey annahu Ibna Cumar qaala Ibnu Cumar inuu yidhi: kharaja calaynaa dusheena rasuulullaahi ayaa kusoo dulbaxay sala Allahu calayhi wasalam, wacaynaahu rasuulka labadiisa indhoodna haal mamlu'ataani ay yihiin kuwa la buuxiyey waa min alkuxl, indha kul laga buuxiyey waa madmadow indhaha qurux. Wadaalika khuruujka fii Ramadaana ayuu ahaa, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay waa. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wahaadihi axaadiisun waayo kulluhaa axaadiista daciifatun laa yuctaju biha, axaadiista lama xujaysanaa. Wa inamaa dakarnaa anaga, wa inamaa dakara ha axaadiista Annawawiyu waa sheega, wadakara Nawawi ha axaadiista ayuu xusay tabacan, wadakarahaa axaadiista, wadakara musanifka ha axaadiistii uu sheegay tabacan lahu linawawiyi uu raaca likay laa yugtara biha, axaadiista si anaana loogu kadsoomin weeya. Qaala Albagawiyu, Imaamulbagawi wuxuu yidhi: walaa yasixu fi lkuxli, nakuulka dhexdiisa ma ansaxaayo can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam shay-un ma oga ansaxaayo. Wa muctamaduljumhuuri, jumhuurta muctamadkooda atharu Anasin waayo, Anas atharko asaabiqi soo dhaqay. Wamaa weeye dakarahu maaga wamaa maladii dakirnaa anaga humaaga aan soo xusnay min annahaa ceenta laysad ceenta bijawfin inaysan ahayn weeyaan. Warawaa Abu Daawuuda wuxuu wari can Alacmashi wuxuu ka wariyey annahu Acmash qaala inuu yidhi: maa ra'aytu axadan, axad ma aanan arkin buu yidhi, axadku min asxaabina ka ahday yakrahu axadka alkuxla dakolle saa'im u nacaya ma arkin buu yidhi. Alxuqnatu shubidda, xuqnadaasoo alcadaliyatu murqaha loo nisbeeyey Macnaha murqaha in wax layskaga shubo daawo, sida faleebadii oo kale ama yacni irbadii oo kale loola jeedo. Wa min haada alqabiili nowcan waxaa ka mid eh iyo wamaama leediga yaksuru su'aalu, su'aalka uu badanaayo, canhu maaga xaggiisa laiska su'aalo, alxuqnatu ah ka mid ah shubidda xuqnado alcadaliyatu murqaha loo nisbeeyey, aw ilatii ti midii ah takuunu ahaanaysa latiida fil watiidi faleebada dhexdeeda ahaanaysa. Maxaa nin sooman cirbad ma isduri karaa oo kale? Nin sooman faleebo ma la duri karaa? Taas wey. Wamaama ladiiga yusamaa maaga bilibrati, cirbadna lagu magacaabaa, cirbadda caadiga oo malaayada laga qaadayo oo la dura, nin sooman cirbad ma la duri karaa? Fa innahu shani yajuusu, waxaa banaan atadaawi, isdaaweyn ayaa banaan, bihaa ibrada laisku daaweeyo, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkeeda dhexda, lisaa'im inuu u banaan yahay. Macnaa adigoo sooman waxa weeyaan dhiigga waa iska soo qaadi kartaa ya. Wa bikulli anwaaci dawaa'i aa ku banaan yahay, waa daawada noocyadeeda kala duwan. Walaa tu'addii ibrada ila alfidri mujada, afurna ma gaarsiinayso. Wadalika cadamul ifdaarka haabitun weeye, waa xasilun weeye, lianna adawaa'a laa yadkhulu dawaha min manfadin kama galaya manfadko maftuuxin, kamaa sidii ana alcadala muruqa awilwatiida faleebada laa yusamaa jawfan gudaha anba loogu magacaabaynin waa. Faman qofkii araada manka atadaawi isdaaweyn doono bihaa ibrada cirbad inuu isku daaweeyo qofka doono fii nahaari Ramadaan, falaa xaraja calayhi, dembi korkiisa ma ahani mankaas. Wa haadaa kana bikhilaafi alxuqnati, dib iskaga shubidda khilaafkeeda weeye, xuqnada ashaaraajiyati. Saasuu yiri, waa sharajiyada loo nisbeeyey, waa dullaca soo dhihi jirta, allatii xuqnadaasoo aslafna anaga alkalaama hadal aan soo hormarnay canhaa xuqnada xaggeeda laga hadlo, taas way burinaysa maogtaha, liannaha xuqnada dakhalad xuqnada min manfadinay ka gashay maogtaha, manfadku maftuuxi, wa wasalad almiyaahu biyaashiina way gaartay xuqnada, wasalat ilmiyaahu biyaashiina way gaar miyahda minhaa xuqnada xaggeeda ilaa maama ladii yuuna gaaray yusamaa maaga jawfan lagu magacaaba calaa maa alladii wej korkiisa ayna ku gaartay bayannaahu maaga annaga aan soo caddaynay waa. Haadaa ifham, adiga faham, haadaa arrinkan adiga faham. Wa yudaafu ilaa haadihi dawaabidi, dawaabida tan ah, dawaabidu athalaathata oo saddexda ah, waxaa loo idaafeynaya allatii dawaabidaasoo bayannaa annagaha dawaabida aan soo caddaynay, wahiya kownu daakhili, daakhil ahaanshihiisa weeye, caynanna uu ahaad ilaa maama aladiinana uu gaaro yusamaa maaga jawfan lagu magacaaba, min manfadinna uu ka gaaray manfadko maftuuxin ila aljawfi loo furay waa. Yudaafu ilayha halaatadan sharduna loo idaafeynaya calaa hooyay, wa huwa shardiga an yakuuna duquuluhaa ceynta galowgeeda can qasdin, qasad xaggiisa inuu ka ahaado weeye, wa tacamudin wa talagal. Fain lam yakun wusuulka kadaalika qasad iyo tacamud haduunan ahayn, fa innahaa ceynta laa tufdiru ma afurinayso, calaa maa wej korkiisa kuma afurinayso, sanubayinu anagu magan caddayn doono waa. Ficlulmaxduuraati waxyaalaha layska digay falidooda nisyaanana loo sameeyo. Fa in facala saa'imka shay-an haddii uu sameeyo shaygoo min daalika ka ahaad oo maxduuraadkii naasiyan xaal asagoo halmaansanna uu sameeyo, wadaalika ka an akala saa'imka inuu cuno ow ama shariba saa'imku ow ama jaamaca inuu jimaaco ow ama taqaya'a ama saa'imka uu ismatajiyo aw istacaada ama sanka uu iskaga shubo daawo ow ama akhada saa'imka xuqnatanna uu qaado, fa innahu saa'imka laa yafduru ma afura. Wa sawaaun fii daalika waxaa ku siman qalla ama ladiigii yaraayaa facala Shaksigu maaga uu falay naasiyan xaal asagoo halmaansan uu ama kathuro badnaaya ayaa siman u ah. Calaa maa maladii korkeed dahaba ilayhi maga jamaahiirulculamaa ay ku tageen. Wa huwa cadam lifdaarka qowlu Abi Hurayrata, Abi Hurayra qowlkiisii waa, wa bni Cumar, ibni Cumar qowlkiisii waa, wa Daawuus walxasan Albasri wa Mujaahidin wa Abi Xaniifata washaaficiy wa Isxaaq wa Abi Thawrin wa Daawuud Aldaahiri wa bni Lmundir wa bni Abi Dhi'bin. Waxa weeyaan qolkoodii weeyaan, culimmadaas qolkood waa. Wadahaba Cadaaun, Cada wuxuu ku tagay Ibnu Abi Rabaax weeye, walawsaaciyu, Awsaaci wuxuu ku tagay, walayth wuxuu ku tagay, Laythka Ibnu Sacdin, ilaa annahu ana alxaala washaaniye in akala saa'imka haddii wax uu cuno oo ama shariba uu caba naasiyan xaal asigoo halmaansan oo wax cuno wax cabo oo maalin Ramadaan la joogo, falaa shaya caleyhi, saa'im korkiisa inuusan ahanin way kal jumhuur. Ilaa annahu ana alxaala washaani idaa waqti jaamaca shaksiga uu jimaaca naasiyan xaal asigoo hilmaansan, fa innahu shaksiga yafduru waa afurayo, wa caleyhi korkiisana alqadaa'u ayaa ahda duuna kafaarata kafaara, laakiin maynaan ahaanin weeye. Wadahaba alimaamu Axmedu, Imaam Axmed wuxuu ku tagay ilaa annahu shaksiga in akala hadduu cuno oo ama shariba uu cabo naasiyan xaal asagoo halmaansan uu cuno uu cabo, falaa shay shay caleyhi manka korkiisa ma ahaan kal jumhuuri ula tooya. Ilaa annahu shani idaa jaamaca shaksiga hadduu jimaaco naasiyan xaal asagoo hilmaansan maalin Ramadaanu zawjihiisa jimaaca, fa innahu shaksi yafduru waa afura, wayajibu caleyhi shaksi korkiisa alqadaa'u iyo walkafaaratu ayaana ku waajibayaan macan xaal ay yihiin waay kafaarada iyo qadaa. Waruwiya canhu Axmed xaggii waxaa laga wariy annahu Axmed qaala inuu yiri laa shay shay caleyhi saam korkiisa mana kal jumhuur. Wadahaba alimaamu Maaliku, Imaam Maalik wuxuu ku tabcan taabican asagoo raacaya lisheekhihi Maalik sheekhiisa raacayo Rabiicatu Ra'yi raacayo, ilaa ana saa'ima soonka yafsudu sawmuhu, saa'imka soonkiisa waa fasahaadaya, bikulli maa maladii uu ku fasahaadaya, bikulli maa maladigii uu ku fasahaadaya, saasuu yiri. Inteen marayne? Yafcalu miya? Maya. Yafcalu shaksigu maaga uu sameeya naasixan soo almaansan, wa calayhi shaksigu alqadaa aya duuna kafaarati maynaan ahna weeye. Wastadalla aljumhuuru waxay daliilsadeen aladiina jumhuurtaasoo dahabuu ladiinka ilaa ana siyaama soonka laa yafsudu inuu fasahaadaynan ku tagbishin uu ku fasahaada shaygu mima maladii ka ahaad yafcaluhu maaga assaa'im uu falaayo naasixan asagoo halmaansan uu falaayo, qalla yaraadaa maagaas oo kathur badnaayaaba. Istadalluu jumhuurtaas waxay daliilsadeen bimaa xadiis rawaahu maaga Albukhaariyu wa Muslimun ay wari can nabiyin ay ka wariyeen sala Allah alay wasalam annahu nabi qaala inuu yidhi ahawaada maagaas idaa nasiya shaqsigii saa'imka hadduu iloobo, fa akala oo wax cuno oo ama sharibu wax caba oo ama jaamac ku darle oo wax jimaaco asagoo hilmaansan, falyutima ha dhammaystirto saa'imka sawmahu soomkeeda, fa inamaa adcamahu saa'imka Allahu Ilaahay yaa quudiyey, wasaqaas Ilaahay saa'imka lahu Ilaaha markaasina waraabiyey. Waa haadaa kan lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisii weeye. Adigoo halmaansana wax cuntayo wax bad cabtayo gabadhaadiad jimacday inaad soomantay waaba ilowsan tahaba, soonkaaga kaamaja wax lagugu leeyahayna ma jiro. Wa fii riwaayatin riwaayado ukhra riwaayado lahu lilbukhaariyi u sugnaada, man qofkii akala manka cunay naasiyan xaala soo halmaansan cunay, walxaal huwa mankana saa'imun uu yahay, falyutima sawmahu manka soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu Allahu wasaqaahu, saasuu yidhi. Waa Ilaaha quudiyey, Ilaahana waraabiye. Waraba Tirmidiyu wuxuu wariyey iyo wadaara Qudni iyo walbayhaqi wagayruhum can Abi Hurayra ka radi Allahu canhu sal alla alay wasalam annahu qaal inuu yiri man qofkii akala cuno manka naasiyan xaal asagoo halmaansan wax cuno oo ama shariba caba naasiyan xaal asagoo halmaansan wax caba ama wax jimaaca, falaa yafduru ma afura, fa inamaa huwa madcuumka risqun weeye, risqu rasaqa hu shaksiga Allahu uu ku arsuqay. Waa waraba Daara Qudniyu wuxuu wariyey biisnaadi isnaadkoo saxiixin oo ama xasanin can Abi Hurayrata radi Allahu canhu wuxuu ka wariyey ana nabiy sal alla alay wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi man qofkii afdara afura manka fii shahri Ramadaan afur naasan xaal asagoo hilmaansan qofkii iska afura, falaa qadaa qada calayhi manka korkiisa maahan, walaa kafaaratan maysan ahaanin weeye. Fa haadihi tan axaadiisun weeye, fa haadihi tanti axaadiista nusuusun weeye, nusuusta sariixatun cad calaa ana alakla iyo washurba cunidtii cabitaan binisyaani xaalay ahaadeen cabitaankiiyo cunidda laa yufdiyaan inaysan gaarsiinaynin ila alfidri afur.
Waqiisa caleyh, mansuuska waxaa looga qiyaasay kulla maama ledigiyaa looga qiyaas dakarna annaga humaaga aan soo xusnay mima maledigiina xaal uu ka ahaa maaga yubdilu maaga asawma burinaay min almufdiraat xaal uu ka ahaa. Wadalika kaljimaaci, jimaaciyo kale waa, wastikraaji lmaniyi, mani lasoo bixiyo, lasoo baxsado, walisticaadi, dibkool sankool iskaga shubo, walxuqnati, xuqnadiiyo kale waa, walqiimatki wagayri dalika. Waxaasoo dhan haddii hilmaan lagu suubiyo soonkaaga xabad u dhibi maayaan weeyaan. Ficlulmaxduuraati jahlan, ti hadday naasiyanay ahayd, haddana wixii layska reebay uu falaya, jaahilnimo u falaya. Wa amaa idaa facala, saa'imka hadduu falo, min haydihi lmaxduuraati uu falo, allatii maxduuraadu dakarnaa aniga xaalatiida aan soo sheegnay, min aldacaami waasharaabi waljimaaci wagayri dalika xaal ay ka ahaatay maxduuraadda, idaa waqtii facala saa'imka ahaa maxduuraadda uu falo jahlan jaahilan, jaahil xaal uu yahay, bianna umuurta muxaramatun xaaraam cala saa'imi, saa'im inay xaaraam ka tahay buu jahalkii ma yaqaanaba, falahu faacilkaasi xaalaani, laba xaal ayuu leeyahay. Alawalu, xaalka koowaad, an yakuuna saa'imka xadiisa cahdin bilislaami, balantiisa miday cusub tahay islaamka cusub inuu ahaado weeye oo macduura uu noqonaa, lam yatamakan xaal uusanna makansanin bacdu weli min tacallumi axkaamihi, islaamka axkaamtiisa barashadeed, oo ama yakuuna inuu ahaado weeye haa qad nasha'a mid barbaaray saa'imka bibaadiyatin ku barbaaray baadiye, ow gaabatin hod dhixiis ku barbaaro dadba aan jooginba, ow shaahaqin, ow shaahaqi jabalin, jabalka dhaladiisa ku barba, jabalka foodiisa loola jeeda uu iskaga barbaaray, ow aya makaanin ku barbaari, makaankoo baciidin can alcilmi, cilmi iyo walculamaa'i, culimo ka fog, bixaysu meel yakhfa calayh saa'imka korkiisa kowna haadihi alashyaai mufdiratan inay ahaatay uu ka qarsoomaa. Fa ina haadaa saa'imkaasi laa yafduru ma afura bilityaani la imaash biha umuurtan lala yimaado, lijahlihi waa saa'imka jahl darta uu afurin jahligo almacduuri fiihi, jahli fiihi lagu cuduray waa. Wathaani, xaaladda labaad, anlaa yakuun, an le waaya meesha hamsada kor waay, hoosoo ka qoraya asaga, anlaa yakuun saa'imka xadiisa cahdin bilislaami inuusan ahaanin waay, islaamka kuma cusba, wax badan islaamka jooga, bal huwa qadiimun fiihi fii cahdi lislaami weeye, mukhaalif muxaafidun lilmuslimiina weeye, mukhaalidun lilmuslimiin, nin muslimiinta dheehaya ku dhex jira waay habeen maalin, bixaysu meeluna dheeha laa yakfaa calayhi saa'imka korkiisa taxriimu hadi alashyaai, ashyaada tan xaaranimadeeda ay ka qarsoomeynin, wa annahaa umuurtan tu'addii umuurta ilaa fitna gaarsiinaysa una ayna ka qarsoomeynin, fa innahu saa'imkaas yafdur waa afuraya bitacadiihaa maxduuraad isa siinteediyo ku afuraya sababkii. Wa in kaana walow kaana saa'imkaas jaahilan haba ahaado, asaga wax baran waay, lianna jahlahu saa'imkaas jahligiisa naatijun wuxuu ka dhashay can taqsiirin gaboodfal taqsiirko minhu saa'imka xaggiisa ka ahaa. Wa kaana min alwaajibi caleyh kaanse korkiisa ku waajiban waxaa ka mid ah an yatacallama saa'imka axkaama siyaama, soonka axkaamtiisa inuu baro, wa yas'ala saa'imka canha axkaamta xaggeeda uu ka su'aalo, maa muddadii daama mukallafan mukallafnimo uu ku daa'im yahay bihaa axkaamta inuu ka su'aalo ee lagu kalifay waa. Ficlu lmaxduuraati bililjaa'i, waxyaalihii liska reebay uu falo bililjaa'i u dhibaato gelin uu ku falaya macnaha. Tii hore waxay ahayd nisyaan, midda labaad jahlo, mid saddexaad waa loo dhibaato geliyey, waxaan sameey warya ayaa layidhi, waa ku khasbanta waxaan ina samayso, haddii kalenta ehe waa lagu xiira oo kale ma jirto, iska fiire. Wa in ulija asaa'imu ilaa ficli hadihi almaxduuraati, haddii loo dhibaato geliyo qahran qasabna loogu dhibaato geliyo ama lagu sameeyo, wa duuna qadin qasad laan qasadka minhu saamka ka ahaa, wadaalika kaman oo kale waayo uu jira dacaama cuntadii lagu habay, cun warya qaqaqaqa, cun warya, cun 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 aa la yiri, waa lagu habay macnaha. Ow ama uscidha saa'imka almaa'i biyuhu lagu qulquliyo qahran, biyaab lagu qurquriyey, waa laqa qabtay, afka biyaa loo saaray, Lagu qorqoriye. Wadalika bian futixa famuhu, saa'imka afkiisa in la furo waa afkiisa xoogaa lagu furaya. Wa udkhila adacaamu walmaau fiihi fi lanfi la geliy, wa udkhila adacaamu la geliy, walmaauna fiihi fi lanfi la geliy waa duuna ikhtiyaarin, doorasho ikhtiyaarkoo minhu saa'imka xaggiisa ka ahaa, aw duuna qasdin, qasad la-aan qasadko ilayhi maaga loo qasdo, aw duuna ridan, raadi ahaansho sokodiisa bihi mufdirkaasi lagu raali noqdo, aw dacana hu saa'imka geyrihu aad duray bisakiini mindi kud mindaa laga taagay ninkii soonay turay waa la duray tab sikiintoo wasalad gaartay ilaa jawfihi saa'imka gudihiisa gaar, aw rubidat ilmar'atu, saas miyuu qoray? Saasuu yiri. Mar'adii waxa weeyaan ow muxuu yidhi? Ow rubidad miya yaa almar'atu la xirxiro, gabadhi waa la xirxiray, waaba gabar la kufsanayaba. Wa juumicad, mar'ada la jima, xoog baa lagu jimca iyadoo sooman. Ow rushiqa saa'imu, saa'imkii bilmaa'iya lagu rusheeyeyba, fadakhala maa anfahu, saa'imka afkiisa iyo ow ama anfahu, saa'imka sankiisiyuu galay, oo ama xalqahu, saa'imka dhuuntii, ow ama xujima, waaba la toobayba xoog waa. Kadaalika sidoo kale, fa inahu saa'imka laa yafduru, ma afuray, fii shayin shaygu min haada ka ahaa, liannahu shaniya laa ficla ficil lahu saa'imka fiihi fii haada uguma ahani, asaga asama falin, bal laysa lahu saa'imka fiihi ficilkan haa rida mid ku raada ahna ma ah, walaa ikhtiyaarin muusanna dooranin weeye. Fa ashbahu lmulji'a wuxuu shabahay man ayuu shabahay ixtiraama dabdabooday fi nahaar walxaal huwa saa'imun uu yahay. Waa walmulja'u qofka la dhibaato geliyey bishaklin shakli uuna ku dheehan yahay, xaal uu ku dheehan yahay, shakli waa caamil. Laa yukallafu saa'imka lama kalifayo fiima maladiina ma lagu kalifayo, laa yukallafu saa'imka fiima maladiinane ma lagu kalifin dheh. Ulji'a saa'imka iimaa loo dhibaato geliyey min siyaamin xaal uu ka ahaaday ow gayrihi, siyaam geyrkiisana xaal uu ka ahaaday maaha. Wa min haada alqabiili ma ayaa ka mid ah low daqala gubaaru dariiqi, waddada boorkeeda, xalqahu saa'imka dhuuntiisa hadduu galo, jidkan maris dabeelaa haftir, dabeeshii haftir marka aday kugu soo aadiyo waa dhudhunjisay macnaha. Ow daqalahu saa'imka addaqiiqa uu galo iyo wamaa shaabahahu, daqiiq wixii shabahayo, athnaa'a nakhlihi, saa'imka xashirintiisa dhaxyaasheeda, oo cajnihi, saa'imka cajimidiisa xaaladaasheeda dhexdeeda, ow daqalahu saa'imka addubaabu ayaababa afka u galayba tixs ama sanku ka ama afku ka galay athnaa'a kalaamihi, saa'imka markuu hadlayay agtii, fa innahu laa yafduru, ma afuraayo saa'imkaas, bishiina kuma afuraayo shaygo min haadaa ka ahaa, licadami qasdihi way saa'imka qasadkiisa waayitaankiisa daraaddiisuuna u afurayna fiihi fii haadane uu qasdo la waayo weeya. Tixsi laakiin markuu afka kuu galo inaad dib usoo bixisaa la diidaya. Tixsi duulaya afka kuu galay, waa dareentay wax af kuu galo tixsi ugu yahay, inaad soo bixisan waad awoodi kartaa, ma soo bixinays, waad sii laqaysaa le waay ismooti isku dhib macnaa tartiibku haddaad soo bixisa soonkaa kaaga helaa waa saas weeye. Ficlulmaxduuraati bilikraah waa qodobkii afraad, waa waxyaalihii liska reebay oo lisaga digay falidooda dirqinna lagu falo. Wa amaa low goor ukriha saa'imu cala adacaami aw isharaabi lagu dirqiyo, cuntadan cun waryaa layidhi ama biyahan cab waryaa, haddii kale ehe waa taqaanaa yaa layidhi yaa saasaa layidhi. Fa akala ow shariba, uu cuno ama uu cabo, binafsihi nafsadiisa uu cuno ama uu cabo, natiijatan xaal uu yahay akliga lilikraahi, Natiijado lilikraahi ka dhalatay waay. Ow ukrihat ilmar'atu, mar'adii la dirqiyo, cala tamkiini, inay isballaqdo aa lagu dirqiyo, min alwadi, wadiga isku ballaqdo, haddii kale lagu dilaya, haddii kale isdhiibaa layidhi. Famakanad, mar'ada ay isballaqdo, faqad ikhtalafa alfuqahaau, fuqahada waa iskhilaafeen, fii fidrihi, mukrahan afurkiisa isku khilaafeen. Faladii kii dahaba ilayhi ladiiga xaggii jamaahiiru shaaficiyati walxanaabilati, shaaficiyad iyo xanaabilad ay ku tageen, wa Zufaru, Zufarna uu ku tagay, Zufarkoo min alxanafiyati ka ahaa, waa qof magaciisa, annahu mukrahan laa yafduru, ma afuraayo. Aquulu dalikan odhanaya khilaafan mukhaalifan, mid khilaafaya xaalan limaalikin khilaafayo wa Abi Xaniifatan khilaafayo. Waxay leeyihin Maalik iyo Abi Xaniifa waa ku afuraya. Waxtajuu, waxayna xujaysteen, biannahu asaga bilikraahi saqada atharu ficlihi, biannahu shaaniye bilikraahi asaqada atharu ficlihi, saa'imkaasi waxa weeyaan ficilkiisa raadkiisa uu ku dhacay, waa uu ku dhacay. Walihaadaa suquudkaane laa yathamu, saa'imka kuma dambaawaayo, bilakli kuma dambaawaayo, liannahu saa'imka saara, saa'imka ma'muuran bilakli u ahaada, akliga mid la amray u ahaada, laa manhiyan canhu can alakli, akliga mid laga reebo muusan ahaanin. Fa huwa saa'imka ka naasiyu la tooya, bal owlaa, sida roon, minhu naasiga xaggii, bicadami alfidri oga habboonaasho badan weeye. Bal asaab owlaa roon, liannahu fi xaalati alikraahi mukhaadabun bilakli waaye asaga, liannahu mukrah fi xaalati dirqinta xaaladeeda dhexdeeda mukhaadab cunid waxa mid loola qidhaaway, cun baa laleeyahay, lidafci darar ikraahi, dirqinta dhibkeeda difaacidiisa daraadii, can nafsi uu ka difaaca ay wax dufananay, bikhilaafi naasi, kan hilmaansan khilaafsan waay. Fa inahu naasiga laysa naasiga bimukhaadabin, mid loola khidhaaway maaha, bilakli biamrin walaa nahyi, mid loola khidhaaway maaha. Cunna lamani ha cunin lamanin. Wastadallu jamaahiirtani bima xadiisayni daliilsan rawaahumaga Adabraaniy uu wari fi lkabiir uu ku wari, can Thawbaan uu ka wariyay, walbayhaqiyi uu fi sunani, can Ibni Cumara wabni Maajah wabnu Xibaan can nabiyi sal alla alay wasalam annahu qaala, nabi inuu rufica, waa la kor yeelay, can ummati alkhada'u, gefkiyaa laga kor yeelay, wannisyaanu, halmaanna waa laga kor yeelay, wamaama aladiina waa laga kor yeelay, istukrihuu ummadda calayhi maaga korkiisa lagu dirqiyo weeye. Waalmasalatu mabniyatun, mid la dhisay weeye, calaa masalati takliifi mukrahi, mukraha mukalafnimadiisa mas'aladeeda korkiia lagu dhisay, inuu mukalaf ahaa ninka la dirqin ah fi usuul fiqhi waa. Walfarqu, farqiga bayna almulja'i waalmukrahi ahaa, kan la dhibaato geliyey kan la dirqiyo farqiga u dhexeeyo waxa weeyaan uu yahay ana almukraha yaci mukraha alkhitaaba, khitaabka waa weeleynaya, wayafhamuhu, khitaabka waana fahmaya mukraha, wayastadiic mukrah wuxuuna awooda cadama ficli maa ukriha calayhi, cadama ficli maamaladigi faladiisa waayidii ukriha mukraha calayhi maa korkiisa lagu dirqiyay, bisabri sabr calaa maamaladii korkiina uu ku sabro ukriha mukraha bihi maaga lagu dirqiyay, ilaa annahu ana alxaala washani laa ridan, raadi ahaasho lahu mukraha ma lahan, ma ahan. Falikraahuna yusqidu ikraaha arrida raadi naqasho ayuu ridaya, laakinahu ikraaha laa yasqudu ikraaha alikhtiyaara ma ridaya, doorasho waa. Wa ama almulja'u, kan la dhibaato geliya, fa inahu mulja qudratun uma baaqi ahaanays min bacda aliljaayi dheh, dhibaato gelinta kadib qudratun qudro uma baaqi ahaanayso, wala ikhtiyaarun uma baaqi ahaana, laa cala alficli, ficilne kama laha, walaa calaa cadamihi, ficilka waayidiisana ma lahan. Wadalika kaman oo kale waayo ulqiya manka fii shahiqin, Buur korkeeda laga soo tuuray, calaa shaksinna lagu soo dul tuuray, shaksigoo yaqtulu shaksiga oo shaksiga kala dilaa, bisuquudihi shaksi soo dhicitaankiisa, calaa shaksiga uu soo kordhaynana uu ku dhimaha. Fa innahu shaksigaasi laabudda lahu mulqaaga min asuquudi calayhi calaa shaksi inuu kusoo dhaco ma looga maarmi karaayo, mogta ma looga maarmi karaayo uu ku leeyahay. Duuna qasdin qasqasadka minhu mulqiga xaggii ka ahaaday ilayhi ila suquudi loo qasdo, aw duuna ikhtiyaarin doorasho ka soko lahu suquudkana la dooro. Faliljaau iljaa yusqidu iljaha alridaa iyo walikhtiyaara waaridaya. Walidaalika amayaza alfuqahaau bayna xaalatay alikraahi waliljaa'i ay kala sooceen dirqinta iyo dhibaato gelinta labada xaalameenkii. Sabqu maa'i lmadmadati luqluqashada biyihi sabqintiis iyo walistinshaaqi sandaartiga biyihii sabqintii ilaljoof ay u sabqiyaan, maada yakuunu xukmuhumaa? Ya maada yakuunu xukmuhu dheh, sabqigaas xukunkiisa muxuu noqonaya? Wa ina mima miladigii waxaa ka mid yumkinu suuruu waaye maaga an yulxaqa maaga bihaada iljahan in la haleeshiyo uu suuroo waayo, wa yakuunu min qabiilihi haadaa qabiilkii xaggiina ka ahaanayo maa-ul madmadati a ka mid ah, wal istinshaaqi biyihii lagu tandaarinaya ka mid ah, idaa waqtigii sabaqa maaga ilaa jawf ilaa jawfi saa'imi uu u sabqiyo maa fi lwuduu'i weysada aw ilgusli ow gayrihima uu uga sabqiyo markuu qubeysanayo, markuu weyse qaadanayo iyo geerkoodaba. Fa in fasala alfuqahaa fuqahada haddii ay kala dhigeen, waqad miya waqad fasala fuqahaa fuqada way kala dhigeen fii mawduuci lmadmadati walistinshaaqi way kala dhigdhigeen baynamaa idaa facala saa'imka humaa madmadada istinshaaqa haddii uu falo fil wuduu'i uu ku falo, walgusli qubayska dhexdiisa uu ku falo, ow amrin uu ku falo amarkoo manduubin, ow amrin amarkoo waajibin, iyo wama maladii u kala qaadeen. Idaa facala saa'imka humaa madmadada istinshaaqa haddii uu sameeyo tarafuhan raaxays litabarudi qabowsii waagay tabarti geerkiisa uu u sameeyo geerkoo minal umuuri ka ahaaday, taasay u kala qaadeen weeyaan. Kamaa sidii fasalo fuqahada bayna ficlihi saa'imka ficilkiis lahumaa madmada istinshaaqna uu falo maca almubaalagati ay u kala fasliyeen uu ka mid xasuusan caaliman bilkaraahati karaahinimadan midukaduu yahay. Wadaalika amarkaas xaasilun weeye wa haabitun weeye limaa a u dali rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey, wa Tirmidiyu Tirmidi uu wariyey, wanasiiyu uu wari wakayruhum uu wariyey, can Laqiid ibni Sabirata ay ka wari annahu Laqiida qaala Laqiid inuu yidhi ahwaada maagaas: qultu waxaan dhahay yaa rasuulallaahi rasuulka Ilaahayow, aqbirnii ii sheeg canilwuduu'i weysaha xaggii. Qaalna wuxuu yidhi asbigil wuduu'u weysada adiga markaasina gaarsii, waqallil baynal asaabic faraha beenkoodana gelgeli, wabaaliga fil istinshaaqa ku xeldheerow, ilaa an takuuna saa'ima inaad ahaatid mooyaane buu yidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Falow goor lam yakun wusuulilmaa'i biyaha gaaroogooda haddii uunan ahaanin filmubaalagati mubaalagada fiigeedana uu ku gaaro, yubdilu wusuulkaas asooma inuusan burinin hadduu ahaan lahaa, lam yakun linnahyi nahyiga lahaantii canilmubaalagati liska reebay macnan macna uma ahaadeen buu yidhi. Ee waa burinayaa waa marka markii la luqluqoonayo tartiibaa la doonay, markii la sandaarnayo bishii soonka gudaheedii waa ay kugu tagin biyaa iska ilaali. Walianna almubaalagata manhiyun canhaa mubaalaga xaggeeda waa laska reebay mujadido fi soomi fii xaali soomi soonka xaaladiisa dhexdeeda bisariixi xadiisi Sabirata Sabira xadiiskiisa kiisa cad baana lagu reebay, yooma tawallada maagaas wixii ka dhashay min sababinna ka dhasho, wamaama ladii dheh tawallada dhasho waada maaga min sababin ka dhasho sababkoo manhiyin canhu sababka xaggiisa laska reebay, fa huwa sababka kalmubaasharati mubaasharadii iyo kala waay. Faman qofkii baalaga manka filmadmalati ku xildheeraada awal istinshaaq sandaarta ku xildheeraada Almubaalagata ku xeeldheeraasho ku xeeldheeraado, mubaalagadoo almanhiya canha xaggeeda laska reebo. Wa sabaqa almaawi biyahan ilaa xalqihi, saa'imka manka dhuuntiisa way u sabqiyaan. Fa innahu sabqi yakuunu sabqiya uu ahaana kalmubaasharati uu ahaanaya lishurbi ilmaa'i, biyaha cabitaankooda oo kaloona u ahaanaya. Lianna haada sabqa naatijun wuxuu ka dhashay can haadihi almubaalagati, mubaalagata xaggii ka dhashay, mubaalagada almanhiya canha xaggeeda la iska reebay. Wa haada madkuurkani madhabu jumhuuri asxaabina, asxaabtayna jumhuurta madhabkoodii waa asxaabtu ashaaficiyiina, shaaficiyiinta ka mid ah. Wadahaba alimaamu Abi Xaniifata wuxuu ku tegay, wa Maalikun wuxuu ka tegay, walmusaniyu wuxuu ku tegay, Musanigo min asxaabi Shaaficiyi ka ahaa, ilaa ana sawmahu shaksiga soomkiisa yabdulu inuu burayo soomka mutlaqan. Wabaalaga xeel dheeraada manka baalaga miya xeel dheeraada oo lam yubaalaga ma xeel dheeraanina. Qaala Almaawardiyu wuxuu yidhi, min asxaabi Shaaficiyi xaal uu ka ahaaday weeye. Wa huwa madhabka qowlu akthari alfuqahaai, fuqahada badigooda qolkood weeyaan buu. Wadahaba Alxasanulbasriyu wuxuu ku tagay, wa Axmed wa Isxaaq wa Abu Thawrin waxay ku tageen ilaa annahu ana alxaala wayshani laa yubdilu siyaamuhu, shamanka soonkiisa mutlaqan uu buraynin waa baalaga oo lam yubaaliq, xeel dheeraada ama ma xeel dheeraana soonkiisa ma buraa, aga falowgiisa uu ku waajibaa. Fa yucdaru waa loo cudura saa'imka fiimaa maladii yatawalladu magacan ficilka xaggiisa ka dhalanaa. Haadaa tafsiilkan kulluhu haadagan dhammaantii idaa waqtigii uu ahaaday sabaqa almaawu biya ay sabqayaan bisababilmadmadati ay ku sabqayaan lilwuduu'i weysadana loo luqluqoonaayo, aw amrin amar loo luqluqo amarko manduubin, aw amrin loo luqluqoon amarko waajibin waajib ah, aw amrin liamrin loo luqluqoonayo amarko manduubin, aw amrin liamrin loo luqluqoonayo amarko waajibin waa. Wa amaa idaa sabaqa almaau biya hadday sabqayaan min gusli tabarudin, qabees oo lagu qabowsanaa, waa soo kulaatay waxaa istiri qabayso balse u qabowsata ahaan, aw min madmadatin madmado xaggeeda ay ka sabqayaan, madmadado gayri manduubin mid laiskugu yeeray geerkeeda ah. Wadaalika kalmadmadati madmado oo kale waa madmadadaasoo litandiifi lfami afka nadiifintiisa u sugnaatay. Mathalan umathilu waan miithaalinaya mathalan miithaal. Fa innahu saa'imka yafduru waa afuraa, baa laga ku xil dheeraadaa oo lam yubaaliq ma ku xil dheerna waa ku afuraaya. Walow kaana almaau biya fii fami lmutawalli, kan weyse qaadanaya afkiisa haddii ay ahaadaan, mutawalligaasoo asaa'imi sooman, lilmadmadati ay u ahaadaan, faxasala lahu saa'imka sucaalun qunfac uu u soo xasilo biyo afkay ku jiraan, aw cudaashun hindhis uu soo xasilo, wanasala almaa biyihiina ay degeen uu xoogaha dhunji bidaalika xaasilkaas ila jawfihi ay u degeen, fa innahu saa'imka laa yufdiru ma afuraayo, liannahu shaniye laa camala camal lahu saa'imka fiihi sabqigaasi uguma ahaanin, wuxuu asagoo ku talagalay ma ah, asagoo biyaha gacanta ku afka ku shubayo luqluqow dhahayo waa qunfacay, xoogaha u dhunjiyey, afka ku shubo ku luqluqoonayay, waa hindhisooday, hindhis uuna filaynin xoogaa ku tegay, kuma afuraa. Wa innamaa huwa sabqiga shay-un weeye, shayga uljiya saa'imka ileyhi shayga loo dhibaato geliyey waa. Wayastawii waxaa siman fii kulli haada waxaa ku sugan madkuurkan dhammaantiis alladii daagaasoo dakarnaahu ladiga aan soo sheegnay, siyaamu lfardi iyo wa siyaamu naafilati yaa ku siman. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Abi Saciidin Almutawalli min asxaabinaana xaal uu ka ahaaday asxaabta ashaaficiyiina, shaaficiyiinta loo nisbeeyey, idaa waqtigii tamadmada saa'imu saa'imka ugu luqluqoodo, lazimahu saa'imka waxaa ku laazimaya majulmaay biyaha tufidooda, walaa yalzamuhu saa'imka tanshiifu famihi saa'imka afkiisa engejintiisa maku laazimayo biqirqatinna uu ku enjejiyo iyo wanaxwihaa qirqa wixii uu naxwi ah, bilaa khilaafin khilaaf la'aan weeyaan. Qaala imaamka wuxuu yidhi lianna fii daalika ilzaamkaasi mashaq Qatan ayaa ku sugan oo biyaha angej in la yidhaahdo, afka biyo malaga angejin karaayo may fiiri. Waliannahu shaaniye laa yabqaa fi lfami, afka dhexdiisa kuma baaqi ahaanaya, bacda almaji, tufidda kadib, ilaa ruduubatun, qooyaan mooyaano, ruduubadaasoo laa tanfasilu, aan socmaynin, can ilmawdic, aan ka socmaynin. Id cilee low infasalad, ruduubada hadday soocanto, la kharajad filmaji, tufidda ayaba ku bixi laheed weeya. Afkan marba enjeg ma noqdo. Waa wa haadaa kan alladii kii weeye dakarnaa anaga hu ladiiga aan sheegnay kullahu, ladiigan dhammaantiisa. Wa haadaa kan alladii kaasoo dakarnaa annaga hu ladiiga aan sheegnay kullahu, ladiiga dhammaantiisa, idaa waqtigii yuu ahaaday sabaqa maa'ulmadmadati, luqluqoshada biyihiida uu sabqiyo, ilaljawfi, gudaha uu u sabqiyo. Fa amaa idaa tamadmada, waxa weeyaan inuu luqluqoodo weeyaan, inuu luqluqoodo weeyaan ninka saa'imka ah. Walam yaxduth lahu, saa'imka shay-un uu soo derinin, falaa shay shay calayhi, saa'imka korkiisa ma ahaan, bilijmaaci waa sawaaun waxaa siman kaana ahaaya saa'imka fi dahaarati ahaada aw fii gayriha, dahaara geerkeeda dhexdii ahaada. Wadaalika ka tabarudi, qawsi oo kale waaye, watandiifi, isnadiifin oo kale waa. Saasuu leeyahay waa. Saasuu yahay. Wadaalika madkuurkaasi xaasilun wa haabitun waaye lima xadiis ayaana u daliil rawaahu maga Abu Daawuud uu wariyey, wa Axmed uu wariyey, walbayhaqiyi uu wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi ay ka wariyey radi Allahu canhu annahu Jaabir qaala, Jaabir inuu yirin ah waadamaagaas, qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumarku ibn Alkhadaabi radi Allahu canhu: hashashtu, ani waan farxay buu yiri, waan farxay buu yiri. Macnaa gabadhiisa xaaskiisa eed ayaa hortiisa soo martay oo u timaaday, waa ku farxay marka. Faqabaltu, aniga waan dhunkooday gabadheediiaan dhunkooday buu yiri, walxaal ana anigana saa'imun, mid soomanan ah. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, sanactu lyowma, maanta amran ayaan sameeyey, amarkoo cadiiman weyaan. Faqabaltu, aniga waan dhunkooday gabadhaydian dhunkooday, walxaal ana anigana saa'imun ayan ahaa. Fiir, rasuulku wuxuu ka yidhi naagtaydan dhunkooday buu yidhi. Qaalna wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg Cumarow, low goor madmadta adiga aad luqluqoon laheed min almaa'i, biyo xaggooda aad ka luqluqoon laheed, walxaal anta adiga saa'imun aad tahay. Qultu, waxaan dhahay buu yidhi, laa ba'sa, taas dhib ma lahanan dhahay yidhi. Yaa laa ba'sa, dhiban haddii anigoo sooman anoo weyse qaadanaayo oo biyo xaggooda aan ka luqluqoonaayo, taas dhib ma lahan. Qaalna wuxuu yidhi: famah, adiga ka reebtoon warkaas ka joog. Marka adiga soc soc soc, gabarteen dhunkood, gabarteen dhunkood, wax la sheesheeg maale, soc, waxaa soonkaa dhib uma keenaayo macna, saasaa loola jeeda. Ya matalan aniga had waad weyse qaadanaysaa, adigoo weyse qaadanaayo haddii biyo aad ku luqluqootid, aad iska tuftid, gabar soonkaa wax maa gaaraay? Ma gaaraynin. Gabadha haddaad mar dhunkootidne, saas weeya. Marka ka joog waxa, soc soc, mushkil ma lahan. Wahaadaa qolkan yadullu, wuxuu tusinaa, calaa ana almadmadata idaa waqtiga yasxabad, yacni yasxaba haa malmadladii, nusuululmaa'i, biyo degishadooda haa uu la sabqiyo, ilalmaa'i, biyaha, yani ilaljoof, gudaha intay ka ahnaane uu u dego, laa taduru, inay dhibeynin adoo luqluqoonaayo. Waad luqluqoonaysay waana sandaaranaysa adigoo weysaysana, xoogo biya kugu tagay, wax inuusan dhibaynin waayo. Kaas waa makruuhaat siyaam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.